Barsaab ku-xigeenka gobolka Saaxil Xaamud Xuseen Cabdilaahi ayaa ka qayb galay xaflad ballaadhan oo xisbiga Kulmiye ku soo dhoweynayay taageerayaal badan oo xisbigaasi ku soo biiray. Xafladdan oo ahayd mid aad u habaysan kuna soo biireen taageerayaal aad u badani, halkaasina waxaa laga jeediyey khudbado kala duwan.
Qof kastoo Somaliland oo ka tirsan gobolka Berberana waan soo dhaweynayaa, kii xaflad qabsanaya iyo kii wax wanaajinaya intaba waxaan ku soo dhaweynaa xusbiga Kulmiye, yaanu si fiican ugu soo dhaweynaya. Madaxweyne u dhashay. Maadaama laynagu xamarayo gobolka Berbere madaxweynaha iyo nolol inay dhasheen ay gobolka Berbera un haystaan, waa inaynu naguna reer Berbera muuqanno oo muujino xuduudeena. Waxaana ballan idinka qaadayaa xusbiga ururka Midnimo ee ku soo biiray xisbiga Kulmiye inaanu anigoo ku hadlaya afkii maamulka oo dhan iyo afkii dowladda dhexeba inaanu gacan ku qaban doono, inaanu soo dhaweyn doono, inaanu wax ila qaban doono. Xisbiga Kulmiye inaanu anigoo ku hadlaya afkii maamulka oo dhan iyo afkii dowladda dhexeba inaanu gacan ku qaban doono, inaanu soo dhaweyn doono, inaanu wax ila qaban doono. Inaanu ini aqoonsanaan doono Kulmiye qaybtii u weyneed ee iminka soo gasha inaad tihiin. Maantana waxay dhinac joogaa dhammaan baalashii Kulmiye oo dhan, hadday maamulkii tahay iyo hadday taageerayaashii waxa ka joogaba, dhammaan waxa weeye waxay diyaar ini yihiin gacmo furan. Qiimo gaara ayay noo leedahay ku soo biiritaanka ururka Midnimo ee ka dhisan gobolka Saaxil oo aan in badan sugaynay inay nagu soo biiraan, in badanna qabanqaabinaya hawshooda. Qabanqaabadeeda ugu weyn ee ugu qiimaha badanna uu lahaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Mister Xaamid. Aad baan ugu mahadinaya, aad baan. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Xaamid Xuseen Cabdilaahi oo haddaanu nahay xisbiga gobolka Saaxil aad intii meesha yimi aad iyo aad loola shaqeeyey.
Dhinaca kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayey magaca taageerayaasha xisbiga Kulmiye ku soo biiray, waxaanay yidhaahdeen:
Ururkan Midnimo waa urur ku soo biiray xisbiga Kulmiye marka aanu dareennay dowladda Somaliland ee talada haysa dhaqdhaqaaqa horu socod ee ay ka wado dalkeena. Waxaanu go'aansanay inaanu ku soo biirno xisbiga Kulmiye, hiil aanan isla garab taagno. Waxaanaanu gacan naga siiyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Xaamid Xuseen Cabdilaahi oo hiil nala garab taagnaa oo habeen iyo maalinba noo ordayay sidii aan ururkan isugu keeni lahayn ee aanu urur muuqdo oo magac leh oo meel ka soo jeeda aanu noqonay una biiri lahayn.
Maanta aan ku joogno ururkii Midnimo ee dhalinyarada gobolka Saaxil oo aanu doonayno ciidadayada iyo maskaxdayada iyo maalkayagaba in aanu ku taageerno xisbiga Kulmiye ee waxqabad kale ee nala tabaabusheeyey maanta hawsha aanu ku jirno.
Ismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga ee Star.